24kii saac ee lasoo dhaafay dalka Soomaaliya ayaa galay xaalad digniin heerka koowaad ah. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shalay soo saaray go'aan u dhigma qarax weyn oo ka dhex dhacay madaxtooyooyinka Abudabi, Garowe iyo Hargeysa. Haddaba maxay dowladda dhexe ay ka ogaatay sirdoonka Imaaraadka Carabta? Ma runbaa in dekedaha Soomaaliya loo adeegsanayo in lagu kala qaybiyo dalka? Maxaase kala qabsan doona ciidanka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Nala joog ilaa dhammaadka, waxaan kula wadaagi doonaa xog sir ah oo ku saabsan sababta ay Soomaaliya u dooratay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana u dhabarjibisay saaxiibkeedii hore ee Abudabi. Xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda weyn ee ka saaran badbaadinta qaranka, waxa ay ku dhawaaqday go'aan taariikhi ah. Waxaa la baabi'iyey lala naalay gebi ahaanba heshiisyadiisa afgarad ee iskaashi ee dhinaca amniga iyo difaaca ee lala lahaa dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Waa maxay micnaha dhabta ah ee ka dambeysa ereyga baabi'in? Tani waxay ka dhigan tahay in maanta wixii ka dambeeya joogitaanka saraakiisha Imaaraadka Carabta ee gudaha dalka uu yahay mid sharci darro ah. Go'aankani ma aha mid ku yimid madax adeeg, balse waa natiijada warbixinno sirdoon oo muujinaya tallaabooyin guracan. Hadalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa lagu yidhi: gobonnimada, midnimada, qarannimo iyo madax bannaanida Soomaaliya waa lama taabtaan. Dowladda Soomaaliya waxay maanta caddeysay in hantida qaranka sida dekedaha iyo garoomada diyaaradaha aanan looga haysan karin heshiisyo hoose ee lala galay maamul goboleedyada. Heshiisyada la baabi'iyey waa kuwo si toosa u saameynaya dekedda Berbera, Boosaaso iyo dekedda Kismaayo. Shirkadda DP World ayaa muddo dheer gacanta ku haysay dekedaha Soomaaliya iyadoo aan wax fasaxa ka haysanin dowladda dhexe. Berbera waxay noqotay goob uu Imaaraadka ka dhisay saldhig ciidan iyo mid ganacsi, asigoo ula dhaqmaya sidii dhul uu isaga leeyahay. Boosaasana ciidanka waa ay maalgashteen iyadoo noqotay dowlad dhexda ku jirta, ayaa lagu yiri warbixinta. Go'aanka maanta waxauu gariir ku riday qorshihii fogaa ee Abudabi ay ku doonaysay inay ku xukunto marinada badda ee Geeska Afrika. Shacabka ku nool Puntland iyo Somaliland maantay waa inay isweydiiyaan: ma waxaan rabnaa inaan dekedaheenna ay noqdaan kuwo shisheeye mase kuwa qaranka uu leeyahay? Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ayada mas-uul ka tahay dhulkeeda, dekadaheeda iyo arrimaheeda dibadda. Haddii maamulada gobollada ay diidaan go'aankan, waxay dalka u horseedi karaan isku dhac dastuuriya oo khatar ah. Waddaniga dhabta ah waa midka difaacaya calanka ee maaha midka u sacabtuma shirkad shisheeye ee dhulkeena boobaysa, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha. Xiriirka Muqdisho iyo Dubay ayaa galay maalmihii ugu adkaa, laakiin waxaa jira sir kale oo weyn. Soomaaliya waxay si toosa ula safatay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Loolanka u dhexeeya labada quwadeed ee Carabta, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, ayaa hadda ku sii fiday gudaha Soomaaliya. Soomaaliyana waxa ay dooratay inay taageeraan hogaaminta Sacuudiga ee arrimaha Yemen iyo xasiloonida gobolka. Tani waa dhabarjab weyn oo ku dhacay diblomaasiyadda Imaaraadka Carabta oo muddo dheer u haysatay in Soomaaliya ay tahay meel waxa ay rabto ka samaysan karto. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta arrintan ma loo diyaarsan yahay? Ma ogtihiin in ganacsiga ugu weyn ee Soomaaliya uu ka yimaado Dubay? Haddii Imaaraadku uu cunaqabatayn saaro ganacsatada Soomaaliyeed, maxaa xal ah? Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa inay haysato damaanad ka timid dhinaca Sacuudiga. Waa ciyaar siyaasadeed oo heerkoodu yahay 100%. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhiya Muqdisho iyo kuwa ku sugan Dubay maantay hurdo ma seexan doonaan, ayaa la yidhi. Wararku waxay sheegayaan in qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka iyo madaxda maamul goboleedyada ay si dhow ula shaqeeyaan sirdoonka shisheeye, gaar ahaan kuwa Imaaraadka. Go'aankan waa mid kala shaandhaynaya wadaniga dhabta ah iyo kan calooshiisu shaqaystaha ah. Sidee suurtagal ku noqon kartaa in maamul goboleed uu heshiis amni la galo dowlad shisheeye asigoo aan kala tashan dowladda dhexe? Tani waa tallaabo guracan oo lagu dhibaataynayo jiritaanka qaranka. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan: dekedda Boosaaso waa wadnaha Puntland, Berbera waa wadnaha Somaliland, labadaba waa xubin ka tirsan Soomaaliya, ayuu ku soo gabagabeeyey warbixintiisa ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Maxay kula tahay adiga, daawade? Like saar muuqaalka, share garee. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.